Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahaya. Akhyaara, ninkii Sir Jim Ratcliffe waa kasoo dara markaa in la iska qabto waaye. Sow lacagta uu jaraya cid kasta geesahaas u fiirina wixii Manchester jooga hadda wuxuu ku keenaba oo lacagta ka jara waardiyihii garoonka, nimankii odayaasha ahay oo rag iyo dumar isugu jira Old Trafford ka aragteen 75,000 qaado, geeska gees taagan oo ilaalada wadaan kistooda ku ka keena. Wuxuu dhahayay lacagta waa lasaga daba imaada. Sida hadda shabakadaha ee qoreen Ingiriiska, waxaa leeyahay Manchester United awal waxay bixin jirtay lacag bonus oo 100 pound ayaa la siin jiray dadka garoonka, ilaalada garoonka ah ee mas-uuliyiinta ee oo amniga garoonka sugaan. 100 pound oo waxaa la siin jiray bonus ah, iyo sidoo kale waxaa la siin jiray toddobaadka markii lagu soo qoro oo garoonka Old Trafford waardiya ka gasha ama securityka garoonka ah qayb ka noqotid, 50 pound heli jirtay toddobaad kasta uu waardiya helayo, iyo 100 pound oo bonus ah. Mushaarkan waa u dheeri. Odagan xisaab buugii qalin wataa, lacag kastuu xisaabana, wixii gunno ah iyo wixii dabcan oo shaaxshaaxi maba ogolaba iyo saabuun saabuun iyo. Wuxuu taagan yahay kuwa garoonka ilaaliyaan shaqaalaha kooxda soo kama mid ahan? Haa. Mushaar sooma qaataano? Haa. Inta kale laga jaro. Wuxuu dhahay 100kii pound ay qaadanayan, wuxuu dhahaa laga jaro 50kii pound ee dabcan loo siinaya gunno ahaan ha laga jaro isbuuc kasto, mushaarkooda kaliya qaataan. Argudoomiye, saas maan, dadkan waxaa waa garoonka shaqo badan ay ka hayaan, funaanadaas jaalada gashtaan, amniga sugaan, dadkay kale celshaan, shaqo kale shaqada ugu culus ay qabtaan, ciyaarta xitaa ma daawadaan. Waa diiday. Wuxuu taagan yahay lacagta laga jara, mushaarka ay nagu leeyihin kaliya hala sii. Maxay u dhahe mushaarka markay qaadana bil kasta qofka loo raacsiinayo 100 pound oo gunno ah iyo 50 pound oo dabcan toddobaad kasta markuu qofka garoonku qoran yahay ilaalo Old Trafford uu soo shaqo galaba la siinayo. Waxaas wuxuu dhahay ma jirto. Waxaan ka cabsanaa marka Old Trafford in la waayo wax dabcan waardiyeeyo garoonka. INEOS Group waxaa le kambanigan INEOS Group ee Manchester United dabcan iibsadeen meesha waxaa waa dadka dhuuntay qabteen. Mar dhowdaa ka warqabnay xitaa in la dhahay markii la fiirsho waxyaabihii laga bilaabo kow waxaa kamid ahay qarashaadkii dheeriga, cunadii laga cuni jiray Manchester waa laga joojiyey. Qadaqade ma jirta, qof walba ha soo qaataa lagawetadiisa hore usoo qaata haduu shaqo leeyahay. Waxaa la joojiyey dabcan sidoo kaleeto costigii faraha badnaa Christmaska xitaa markii la aadayo hadiyadii iyo lacagihii la siin jiray shaqaalaha waa joojiyey. Akhbaartan waxaa isku soo aadaysa ninkan lacag jarista u wado iyo asigoo 70 milyan pound hadda Manchester United ku kordhiyey assetka ama raasumaal kooxda. Marka ninka kooxdan lacag waa gelinoyaa, meel kastan lacag ka baxayan waa jaraya. Marka mar dhow waxaan ka cabsana haddii ciyaartoyda Champions League koox u saari waayeen in la dhaho soo fadhiista nin walba 50% ka badan mushaaraadka jara. Ninkaa nin kaftama ma aan 1.1 sentimo ogole iskaarsina ku baxda. Marba hadduu ka daba tegay waardiyaasha kisti la siinayaba uu incentive lagu dhiirigelinayo u jaray. Reer United idinka laba mar commentidiina ka dhiibtay. Akhyaar, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaaba Jadon Sancho. Xoogaa hadda waa nafis badan uu dareemay, warbaahintuu la sheekaystay, kaaliska arag interview uu bixiyey. Ciyaaryahankan Chelsea uu ku raaxaysanaa. Wuxuu ka bilaabay socdaalkii uu dhankaasi Man City kaga tegay. "Waxaan Man City kaga tago inaan iscadeeyo waxaan aniga ahay, inaan Sancho ahay. Anoo wiil yaraan go-aan qaato dhe challenge dabcan galay. Meel waxaan tagoyn wadana dhiga aqoon, liqoda dhiga aqoon, horyaalan aqoonin, taxaddi aan galo. 3 sano waxaan ku noqdo intaan Dortmund jooga one of the best in Europe oo garbaha ka ciyaaraan. Haddana wuxuu dhahay Premier League aan imaaday, Manchester United kusoo biiray, big club. Haddana wuxuu dhahay xaalad waa igu xumaatay 3dii sano, labadii sano ugu dambeysay waa ku adkaatay. Haddana wuxuu leeyahay markaan Chelsea imaaday waxay ahayd challenge kale, squad fara badan, kooxdii isku qasan, ciyaartooy badan joogaan, tartan aan galay ayaa haddana Maresca ila hadlay. Kalsoonida Maresca isii awgeed, wuxuu dhahay waxaan ku doortay Chelsea. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadda go-aankii aan qaatane, wuxuu dhahay mid productive uu noqday. Xidigan wuxuu isku diyaarinaa hadda Axadda nagu soo foolo kulan Chelsea ee wajahays Everton. Kooxdiisana waa high flying, 11 kulan ugu dambeysay ee iraade 10 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan guuldarama aysan la kulmin, shan kulan oo isku xigta Premier League way guuleystay. Marka Sancho wuxuu leeyahay Manchester go-aan kaga soo tagay go-aan sax uu ahay. Anigana wuxuu leeyahay markasta risk taker aan ahay. Weliba wuxuu leeyahay anoo cunug yaraan gudaha Ingiriiska wuxuu leeyahay hadda maan nin weyn anoo, wuxuu leeyahay xaaladan u adkeysan karin. Ninkan waa ka warqabnaa sidoo hadda u baashaalaya, Chelsea uu caawinayo, squadka uu fahmay. Wuxuu rajeynaya sidoo kale heshiiskiisa amaada uu Chelsea kula joogane in joogta laga dhigo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Thiago Alcantara dib ugu soo laabanaya kooxda Barcelona si uu u caawiyo macalin Hansi Flick. Waa ka warqabnaa ciyaarihii pre-seasonkii xilli ciyaareed markuu bilaabo rabay Alcantara Barcelona waxuu la joogay, wuxuu ka caawiyay Flick inuu kooxda saldhigto, ciyaartooyda isfahmaan, xerada tababarkii waxaasi kulli markuu saldhigtuu ka tegay. Haddana waxaa lee daawadayaal maadaama Barcelona xaaladda ay ku xun tahay, wuu kusoo laaban doonaa, door cusub uu qaadan doonaa, wuxuu la shaqeyn doonaa macalin Flick. Sanadka cusub ayuu soo shaqo galaa sida hadda lasoo daabacay. Thiago Alcantara wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aad iyo aadka ee gudaha Barcelona looga tixgeliyo, horena kooxdan ugu soo ciyaaray. Waa 33 jir. Flick aqoon fiican isku leeyihiin dhankaasi dabcan FC Bayern Munich wada joogi jireen.
Champions League wada qaadan Triple Cup sanadii 2020. Sidaa darteed Flick iyo waxaa le Thiago Alcantara mar labaad wada shaqeyn doonaa. Fasaxa sanadka cusub markii laga soo laabtana kooxda Barcelona door fiican uu ka qaadan doonaa si uu Flick kaga caawiyo jawiga adag ee ku jirto, in dabcan kooxda uu ka saaro ama macalinka uu si guud u caawiyo. Dhinaca kale, Nani iyo macalinkiisii hore Sir Alex Ferguson dib u midoobeen. Kaaliska arag sawirkaasi wada galeen, wax yar breakfast oo quraac ay wada qaateen dhankaas iyo Portugal. Nani toddobaadka hore ku dhawaaq inuu ciyaaraha isaga fariistay. Sidoo kaleetana hadda Nani waa ka warqabnaa inuu yahay legend weyn. Waa 10 days ago, 10 maalmood ka hor, Man United guula dahabi la gaaray. Asigoo 38 jira ayuu ciyaaraha isaga fariistay. Markii ugu dambeysana wuxuu u ciyaaraa koox lagu magacaabo Estrela Amadora oo gudaha Portugal ka dhisan. Haddaba Nani intuu Manchester United joogo wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyis Ferguson si weyn kaga faa'iidaystay. Sporting Lisbon ayuu kasoo qaatay June 2007-dii, markaasoo 21 milyan pound kooxda Manchester United ciyaaraanka Bortuqiiska kusoo qaateen. Kadibna United wuxuu la gaaray guulo fiican ayuu la gaaray, asagoo xitaa 230 kulan kooxda Manchester United u ciyaaray iyo ka badan, 41 gool shabaq u gaarsiiyey. Manchester United wuxuu kula guuleystay Champions League la qaaday seasonkiisii koowaad, afar Premier League kula guuleystay, laba League Cup la qaaday, sideed xilli ciyaareed kooxda joogay. Sporting Lisbon uu aaday, kadib waa adiga Fenerbahce meelahaas. Odayga marka Ferguson wada shaaxeen, maadaama ciyaaraha ka fariisto, waxaa waaye macalinkiisa hore u wacday, tartiibtooda waa isla quraacdeen, waa waqtiga wada qaateen. Sawiradaasna waxay qayb ka ahayd waxyaabaha traininga sameynay aan soo qaadanayna. Dhinaca kale, Paul Pogba walaalkii 3 sano lagu xukumay. Kan waa ka warqabnaa, walaal magale Pogba soo u galay Mathias Pogba lahaa. Pogba weerar ku qaaday waa ka warqabnay. Ragow dabcan uu soo watay lacag 13 oo euro meelahaas ka dalbaday. Pogba iyo familkii dhibaato badan oo galshay. Kiiskan kiis xun u ahay waa ka warqabnaa, guriga lagu soo waray Pogba 2022. Ugu dambeyntii Mathias Pogba gacanta ku dhigeen booliiska. Sidoo kaletana kiiska maxkamadan bishan bilowgeeda soo bilaabay. Muddo uu xirnaa ninkan, laakiin wuxuu u baahnayay in dabcan ugu dambeyntii kiiska lagu xukmiyo. Muddadii 2 sano ugu dambeysa xabsi guriga ku jiray, haddana 3 sano ayaa lagu xukmay, iyo sidoo kale inuu bixiyay lacag gaarayso 20,000 oo pound. Sidoo kaleetana xabsiga ninkan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, hal sano horta toos xabsi ugu jiraa, labada sano kalena waxaa laga yaabaa in xabsiga dabcan banaanka uu ka joogo. Pogbana culeys badanaa ka degay, maadaama ninkii walaalkiis dhibaatada badan ku hayay ee xabsiga la dhigay. Mathias Pogba waa asigana hore ciyaartooy uu ahaan jiray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Waa rasmi, Wolves waxay magacaabeen tababarihii la wada sugaayay ee lagu magacaabay Vitor Pereira ayaa shaqada la wareegay. Ninkan wuxuu hore usoo maamulay Munich FC 1860 Munich, naadiga lagu magacaabo Corinthians, Fenerbahce iyo kooxa kale. Haddana dhowaan wuxuu joogay dhankaas Sacuudi Pro League, kooxda Al-Shabaab uu hogaaminayay. Vitor Pereira wuu kasoo tegay kooxda Wolves, wuxuuna la gaaray contracti 18 bilood eh. Kooxda Al-Shabaabna waxaa lagu wareejiyey 825,000 oo pound ama ku dhawaad 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu wareejiyey. Master Pereira wuxuu bedelayaa Gary O'Neil oo kooxda laga raacdeeyay. Wolvesna hadda waxay ku jiraan kaalinta 20aad, hal darajo ka sareen kaalinta 19aad meelahaasay fadhiyaan. Xaaladana aad ay ugu xun tahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka macalinkan shaqa u taalo waa inuu kooxdan wax badan ka bedela, waana 56 jir, kooxa kala duwan hore u soo xitaa FC Porto horyaal u qaaday. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Olympiacos horyaalka Gariiga u qaaday, laakiin hadda horyaal lagama rabe, Wolves le badbaadi waa bis, intaasa taski u noqon doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres ayaa la hadlay warbaahinta. Wuxuu leeyahay jawi deganaan ku jirnaa, waan ognahay kulan adag inaan wajahayno kooxda Atletico Madrid. Barcelona lixda kulan ee ugu dambeysa hal kulan ee badiyaan. Saasay tahay ciyaaraanka maruu la hadlaa Mundo Deportivo wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa jawi degan, diyaargarowgeena aad u fiican yahay, pressure kastana waa xamili karnaa, uu sheegay. Sidoo kaletana Ferran Torres wuxuu leeyahay waxaan rabaa sanadkan 2024 si qurux badan aan ku dhamaysano oo Atletico Madrid aan ka badino, hogaankana ilaashano. Walay taas shaqay u baahantay. Atleticada aragno 11 kun isku xigta badinaysaa. Barcelona waa inay la imaadaan bandhig 100% aad u fiican si ay Athletic kaga badiyaan. Dhinaca kale, Antoine Griezmann waxaa leeyahay kooxda Atletico Madrid xilli ciyaareedkan uu macsalaameyn doonaa, laakiin siduu u ciyaarayo wad ayar uu qaadanaa. Diego Simeone wuxuu leeyahay intaan Griezmann soo hoggaaminaya hadda looba ninka soo yaraado ka dhawaajiyay mas'uuliyadda uu qaadanaya innaba caadi ma. Inkastoo Alvarez iyo la keenay Sorloth iyo rag kale la keenay, haddana asiga weli wuxuu u yahay hogaamiyaha udubdhexaadka kooxda u ah, mana laga maarmo. Saa darteed marka Antoine Griezmann waxaa leeyahay 2024 2025 xilli ciyaareedkan oo June ku eg 2025 wuxuu rabaa kooxdiisa Atletico Madrid si qurux badan inuu ku macsalaameeyo. Waa 33 jir aan laga maarmin, toddobaad kasta shabaqa gaarayo. Marka ciyaaryahankan iyo macalinkaba waxay rabaan inay si qurux badan kula tagaan xilli ciyaareedkan horyaal uu kooxda u qaado. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan fiirno, daawadayaal. Dhanka waxaan u jeedaa kooxda Liverpool. Waxaa le hadda waxay bacsanaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Malo Gusto Oo garabka midiga difaaca kaga ciyaara kooxda Chelsea. Faransiiskana rabaa gacanta inay kusoo dhigaan si uu badal ugu noqdo ee Trent Alexander Arnold, kaasoo kooxda Liverpool qandaraas kordhin ka diidan, sida shabakada caanka ee lagu magacaabo Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Napoli oo weeraryahan tayo wanaagsan u baahan markan waxay bacsanaysa ay gacanta ugu soo dhigi lahayn Jhon Duran oo Colombia u ciyaara Aston Villa. Duran wuxuu rabaa Janaa inuu isaga tago kooxdiisa Villa, maadaama Ollie Watkins markasta uu ka horeeyo, sida shabakada El Matinal ee daabaceysa. Dhinaca kale, ninkii Ryan Gravenberch ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Liverpool, meelna uusan kaga socon, xilli ciyaaraankan baadigoob ugu jirta kooxda Real Madrid, sida haatan shabakada Mail Sport ee daabaceysa. Gravenberch hadafkiisa wuxuu yahay garoonka Anfield booska uu ka haysto inuu sii xajisto, laakiin dalabyada kuma mashquulsano dhankaas iyo Real Madrid kaga imaanaya ama xiisaha ay u qabaan. Dhinaca kale, daawada xal Roberto Firmino wuxuu soo aadaya dhankaasi horyaalka Turkiga, kooxda Fenerbahce kusoo biira, naadiga Al Ahly uu kasoo tagaa, sida hadda shabakad Sport ee daabaceyso. Firmino waxaa la xiriiray Jose Mourinho oo ciyaaryahankan Brazilian kale inuu ka faa'iideysto, waana weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool, kaasoo Yurub wacdare ka dhigi jiray, laakiin hadda Sacuudi Pro League uu aaday, xaaladda ash ma ahan. Marka Jose Mourinho Firmino u baahan si uu kaga faa'iideysto. Waa wararka ugu dambeeya update ka kooban oo aan soo qaadan karno. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeeda, daawada, markii aan firino Fabio Capello, legendiga Talyaaniga, kooxda AC Milan soo maamulay, Juventus iyo Roma iyo Real Madrid, iyo xitaa markii la fiiriyo xulka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay AC Milan xagaagii dhawaa saxiyada ee sameeyeen kulli, wuxuu dhe kuwo saameyn lama ahan. Khasaarada ugu weyn, wuxuu leeyahay, kooxda xaaladda ay ku jirto waxaa ugu wacan, uu leeyahay, suuqgalkii xumaa. Capello wuxuu la sheekaystay Gazzetta dello Sport. Markasta Rossoneri ciyaarahada ugu daawadaa. Waa laga warqabaa Milan inay soo qaateen ciyaartooy kala duwan oo isugu jiraan Emerson Royal iyo Pavlovic iyo wax tiro badan la keenay. Adiga hadda wuxuu leeyahay marka Capello ciyaartooydii la keenay xagaaga kooxda waa caawin waayeen, oo xitaa uu ku jiro Yusuf Fofana. Waxaa ii muuqata, uu leeyahay, ciyaartooydii hore u joogeen kooxda kaliya inay ku socoto. Alvaro Morata kamid ah xataa dhaawac uu ka bixi la'aya. Tammy Abraham asiga xitaa alternativekiisa ama badiilkiisa ma aha nin on fire ah. Wuxuu leeyahay marka Capello macalinka lagu magacaabo Fonseca meesha hadda uu joogay xaalad si ugu xuntay asaas sabab u ah saxiyadii xagaaga la sameeyey, wuxuu leeyahay ma noqonin kuwo guuleysteen. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.